Guddiga xakamaynta iyo daaweynta cudurka Aidiska ayaa magaalada Hargeysa tababar ugu furay qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa. Tababarkan oo la xidhiidhay siday wacyigelin u samayn lahaayeen cudurkaasi iyo ka hortegidiisa. Intii kulankani socday waxaa hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyey mas-uuliyiin ka socda guddiga xakamaynta iyo daaweynta cudurka Aidiska. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddigaasi iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta cudurka Aidiska iyo xubnihii kala duwanaa ee tababarkan bixinayey.
Xanuunkan oo aanu badanaa anagu wacyigelintiisa iyo samayno sidii ay u baran lahaayeen macluumaadkiisa, sida loo kala qaado, waxyaabaha keena. Isla taasna waxaa dheer inay laftigooda ka faa'iidaystaan ay bartaan kelmadaha munaasabka ah ee loo adeegsan karo marka ama warbixin laga diyaarinayo ama qof xanuunkii la nool la wareysanayo ama warbaahintaba laga sii deynayo arrimo la xidhiidha ama barnaamijyo la xidhiidha arrimaha HIV iyo AIDSka, oo runtii u baahan in bulshada marka laga wacyigelinayo la adeegsado kelmado badan oo dadka didinaynin, kelmado badan oo dadka aan ku keenaynin tafaraaruq, in aan inaguna ilaalino xuquuqda markaa dadka la nool xanuunka oo runtii nooga baahan taageero iyo in la garab istaago. Markaan ka hadlayna markaa xanuunka HIV AIDSka, isagu waa uu ka duwan yahay wararka kale ee laga sii deynaya saxaafadda, ama siyaasad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama sports ha noqoto caynkaas, waayo waxaa ku jira arrimo xasaasiya oo bulshada taabanaya. Waxaan jeclahay mar kastood wareysanaysaan inaad eegtaan ama xaq dhowrtaan kelmadaha ka soo baxaya marka afkiina. Kelmadahaasunbaa abuuri kara ama faquuq ama wanaag ama dhiirigelin ama keeni kara. Dadka xanuunka la nool badanaa waxa weeye waa sidan dadkan qofku macaanka hadduu qabo ama xanuunada kala qabo waa la midun.
Wax walba waxaan usoo kala hanaa qoladeeda komishinarada aidiska inaanu daryeelno amba qof xanuunkii la nool oo aanu qabanno daryeelkii u baahna, hadday tahay nafaqayn iyo hadday tahay daweynba, iyo inaanu badbaadino qof khatar ugu jira. Inta badan dadka khatarta ugu jira waa dhallinyarada. Dadka ugu badan ee reer Somaliland intan dambe lagu arkaa waa dhallinyarada. Waxa uu ku yimaadaana waa siyaabaha kooban ee uu tababaruhu nala wadaagay. Waxaynu u baahan nahay dareenkooda inaan gudbino. Haddii qofku jaar kula yahay amba uu kula joogo, dee xanuunka ku qaadsin maayo. Cidda u hadlaysa ee doonaysa dadka inay barto ee ay gaadhsiisaana waa idinka. Dee dadka la nool xanuunku waa dadkeennii, dusha kagama qorna, kama soo ifbaxo. Haddii la iska aaminsan yahay qofkaasi waa qof dhuuban, waa qof foolxun, intaa midna maaha. Dadkaa suuqa kula joogay ee kula jaarka ee wax kula dhigtay ee kula shaqaystay ka mid yihiin. Haddii marka aad faquuqdo, dadaal buu geli doonaa in majority-gu ay noqoto inta xanuunka la nool, si uu markaa u helo inta badan.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta ee Soolja, Yaxye Xanaas, iyo xubno kala duwan, waxaanay tilmaameen
in ay warbaahintu door rasmiya ku leedahay tabinta amase samaynta warbixinaha ku aadan HIV AIDSka. HIV AIDSku waxa weeyaan waa social issue weeyaan, waa arrin jira oo bulshada ka jira. Warbixin laydinka siiyey iyo warbixino fara badanba dee commissionka doorasho, commissionka xakamaynta HIV AIDSka ee SOLNAC ayaa runtii idinla wadaagay ama idinla wadaagi doona. Waxa muhiima uun inaydu ogaataan saxaafadda inay leedahay door inay yarayso oo ay wax ka qabato oo ay warbixino ka samayso, hadday tahay qoraal, hadday tahay muuqaal, hadday tahay, ma garanaysaa, qaabab kale ee warbaahinada sida musawirka oo kale.
Marka warka aynu fidinaynaana waa inuu noqdaa mid xaqiiqda ku salaysan. Sidaa darteedna waxaa loo baahan yahay in xanuunkan oo dhibaatooyin fara badan leh aynu u dhaganuglaano, kadibna aad barato. Markaad barato ayuunbaad wax wanaagsan gaarsiin kartaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.